Dhegaystayaal, gobi waa tii abaal gudda. Waxaa Allaha u naxariistay laga hayaa Cagadhiig. Sababtii uu ku yidhi inta aanan idiin gelinna waxaa ila habboon isaga qudhiisa inaan wax idinka sheego. Waxaa la odhan jiray Xaaji Maxamuud Macallin, naanaysna Xaaji Cagadhiig buu u lahaa. Xarumihii daraawiisheed culimmadii ka aflaxday ayuu ka mid ahaa. Daraawiishtii Beledweyne asaastay ayuu ku jiray, kuwii markii ugu horraysay webiga Shabeelle agtiisa ka dhisay labadii qalcadood ee dagaal, Saldhig iyo Aaminna lagu kala magacaabi jiray. Halkaas ayuu taliyo sare ka ahaa. Dhowr jeer oo Talyaanigu isku dayay inuu Hiiraan qabsadana, wuxuu ahaa ammaanduulihii intii muddo ah uu u mari waayey. Darwiishkii la odhan jiray Indhaceel Daamay Raage iyo ciidankii uu watay wuxuu ahaa taliyihii Buulo Barde u diray, halkaasoo ay ruuxa ku weysiiyeen guddoomiyihii degmada iyo askartii ilaalinaysay ee caddaanka iyo Soomaalidaba lahayd. Aan haddaba dib ugu noqdo oraahdii ahayd gobi waa tii abaal gudda iyo duruuftii uu xaajigu ku yidhi. Waa 1920kii. Daraawiishtii fadhiday qalcadihii Mirashe iyo Taleex waa gugii inta dayuuradaha lagu soo kiciyey lagu jabiyey ee Ingiriis iyo Soomaalidii uu watay ay cagta mariyeen. Dooxooyinka Nugaaleed waa gugii boqol boqolka loogu xasuuqay, dabadeedna afarta garjoo ay u kala firdheen oo u kala firxadeen. Nasiib darro, qalabka wax la isugu tabiyo oo aan la haysan darteed, guuldarradaas warkeedu 3 bilood kadib ayuu Cagadhiig iyo Beledweyne soo gaaray. Kolka daraawiish dambe ma jirtee, inta aan Talyaani ugu soo gelin sow inuu qalcadaha banneeyaa isagana lama gudboona. Taladaas ayaa la fiicnaatay, wuxuuse istusay qalcadaha intii Talyaani sahal isaga taabi lahaa inuu u gacan geliyo qolo kale oo ay col ahaayeen asii iyagu Soomaali ah. Waa saldanadii Hobyood ee reer Kenadiid iyo ciidankeedii Ceelbuur fadhiyey. Dhalaabtaas buu Cagadhiig u baahday nin isbiimeeya oo taladiisaa Ceelbuur gaarsiiya. Markaas buu u cidirsaday darwiish uu abaal hore gashaday oo Diiriye Shirwac la odhan jiray, Diiriye Caytanna loo yiqiin, kaasoo markii loo soo geliyeyba uu kula booday: "Diiriye, gobi waa tii abaal gudda." Weedhaasoo haddiiba intuu dulucdeeda gartay uu Diiriyana kaga jawaabay: "Kaaga marag." Isla markiiba sange iyo geenye toon ah isaga oo aan ku joogin, sibraar caana ahna Allaha ka dhigay isaga oo aan wax jiscina sidan, kabana aan ilanayn, ayuu waddada cagta saaray. Maalmo yar kadibna Xirsi Guushaa iyo isaga oo ciidan xoog la horkacaaya ayaa soo galay Beledweyne oo cidla ciirsila ah, daraawiishe mar hore ka baxday, wax dhaqaaqana lagu arko gabar lugla oo socon weyday. Waa jeer siduu goobjooggu noogu warramay. Meeshii.